Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo doonto kaarka qaranka, anigoo ka imid degmada Warta Nabadda, waxaana ka soo doontay degmada Yaaqshiid. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku helay, anoo xilli dhow soo dalbaday, xilli dhowna inaan helay kaarka. Waxyaabaha iga anfacaya waxaa ka mid ah inaan u adeegsado baasboor, inaan ku helo waxbarashada, goobaha waxbarashada inaan u adeegsan karo, safaradeeda inaan u adeegsan karo, howlahayga oo ganacsiyo kaleeto inaan u adeegsan karo. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Anigoo magaceyga Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Cadow, maanta aan joogo degmada Yaaqshiid. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaadanayo kaarka National ID-ga. Wuxuuna iga anfacayaa ardaynimada jaamacadda oo kale, wuxuu iga anfacayaa kaarka bangiyadoo kale, caafimaadka oo kale iyo wax walbo. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ah qof tirsi ah oo tirsi leh. Aad iyo aad aan u mahadsanaya. Degmadana si fiican ay ugu shaqaysay. Aad iyo aad aan umahadsantiin.
Magacayga waa Firdowsi Maxamed Axmed. Waxaa joogaa degmada Yaaqshiid. Waxaa qaata kaarka aqoonsiga. Kaarka aqoonsiga wuxuu anfaca waxyaabo badan muwaadin ahaan, inaa banki ku furo karo, inaa baasboor ku qaado karo, inaa wax walba u baahana ka muwaadin ahaan oo kaarkayga ii yahay aqoonsi, wax walbana aan ku qabsan karo. Bashqadana way ii soo dhacday, haddana waxaa ka qaadanaya degmada Yaaqshiid.